Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamaya meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa Qalbi Dhagax ayaa aayadaha Qur'aanka ah ka hor akhrinaya maalinta madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo. Taasi waxay ihaano iyo sharaf dhac iyo karaamo darri ay ku tahay dhammaan culummada Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan sheegaynaa oo aan rabnaa inaan sheegno, uma aqoonsan doonno culummada Soomaaliyeed dib oo dambe inay culummo u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeya barnaamijka, ha la gaarsiiyo dhammaan culummada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa culummada joogta ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo. Shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Aad ha loo share gareeyo barnaamijka, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha lagu soo yaaco insha Allah. Xuseen Siciid Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaalkay, soo dhowow barnaamijka. Share gareeya. Fahad Muxidiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Share gareeya, share gareeya, war share gareeya. Dalkii iyo dadku difaac bay rabaan insha Allahu tacaala. Waa in dalka iyo dadka laga difaaca cadowga iyo kuwa qalbi dhagaxyada ah ee dalka iyo dadka ku soo duulay. Waa in dalka laga difaacaa insha Allah. Waana difaacanaynaa dalkayaga iyo madaxweynahayaga insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah FIFA, ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Shacabka Soomaaliyeed baa u baahan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, diinta iyo dalka iyo dadkaa u baahan. Soomaaliyana sankuneeflaha joogo oo dhan waxay u baahan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Yaasiin waa ku salaamayaa. Koos Xuseen Maxamed waa ku salaamayaa. Xogeyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, Koos Xaaji Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Halyeeyad qaran, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan ka hadlaynaa maanta, ma ogolaanayno oon mana qaadan doonno. Annaga runtaan sheegaynaa, ama ka nax ama ha ka naxina oo ku falax. Waxaan sheegaynaa oo maanta barnaamijkayaga uu daaran yahay, waxaan rabnaa inaan fariin cad gaarsiino oo ay taariikhdu xusi doonto. Ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan gaarsiino fariintan. Waxay caddaynaynaa oo aan sheegaynaa culummada Soomaaliyeed cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda in ay dhulka ku dhacayso, ummadda Soomaaliyeedna ay u aqoonsanayso culimmada Soomaaliyeed inaysan wax jira ahayn. Haweeyo Maryam, Haweeyo Maryam waa ku salaamayaa. Waafa Aadam waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, war share gareeya, war share gareeya. Kheyr Allah siiya. Share gareeya. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle. Share gareeya, share gareeya. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle. Share gareeya, aad u share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeedoo waxa la difaacayo ee laga hadlayo waa dalka iyo dadka iyo diinta. Dalkii iyo dadkii waa la maaruufiyey, waa la xaraashtay. Hadda waxay maqan maraysaa in culimadiina la xaarufiyo. Siciid Diiriye waa ku salaamaya. Axmed Aadan Guure, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada. Culimmadaan la hadlaynaa annaga. Culimmada waxaan u sheegaynaa, hadday dhacdo, war bal u fiirsada warkaas, hadday dhacdo in Qalbi Dhagax uu aayadaha Qur-aanka Kariimka ka aqriyo meesha la yidhaahdo teendhada Afisyoone ee madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dooranayo, hadday dhacdo inuu aayadaha Qur'aanka ah uu ka akhriyo ama uu soo dhex istaago, culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, sharafna idiinma hayno, karaamana idiinma hayno. Cisigii aanu idiin haynay ama aanu idiin lahayna, idiin hayn lahayna dhulkuu ku dhacayaa. Cabdiqadar Yaasiin waa ku salaamayaa. Kawsar Xasan waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka oo meel dheer gaarsiiya. Nacallaa Shiina Culay ku yaala. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waa regulation day.
Waxaanu ku dhegannahay meeshii ugu dambaysay waa culimmada. Meeshii loo ordi lahaa waa culimmada. Meesha loo ordo waa culimmada. Cabdinuur Warsame Maxamed, culimo, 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 culimo. Dacar Nabad iyo Nolol maanta runtuu idiin sheegaa, waa idinku dhegan yahay. Xildhibaanada waa ka soo dhammaanay, waa la hadalnay, waa la dardaaranay. Hadda waxay noo dhiman oo keliyata culimmada. Ciidanka waa la dardaaranay, waajibkooda waa gudanayaan, waana guteen, waana naga aqbaleen. Xildhibaanada waa la dardaaranay, waanu la hadalnay, codkayaga waa gaarsiinay. Haddayna aqbali waayaan, gudaha ugu gelaynaa, gudaha golaha shacabkaa ugu gelaynaa, dhanged aan kaga soo saaraynaa. Dhoobo Walaaq, Dhoobo Walaaq, maasha Allah, Dhoobo Walaaq waa ku salaamaya. Qadar Faarax waa ku salaamaya. Xaawo Axmed Muuse waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka. Meesha aan u socdo waa meeshii ugu dambaysay, waa culummadii. Ciidanka waa la hadalnay, xildhibaanada waa la hadalnay. Ciidanku baaqayagii waa ka soo jawaabeen. Xildhibaanada qaar ka mida baaqayaga waa ka soo jawaabeen. Kuwa dhagaha naga furaysanaya, ballan waxaan ku qaadaynaa, ballan annaga iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isla soconna, inaan kugu nimaadno baarlamaanka gudahiisa. Xamdi Cali Dhuux waa ku salaamaya. Daa'uud Cali Yabre waa ku salaamaya. Baarlamaanka gudihiisa inaan idinkugu nimaadnaa ballan iyo axdi ah. Inta dhagaha naga furaysatana intaanu xarag qaadanno aanu ka soo dhex jiidno, waa ballan iyo axdi aanu qaadnay. Xasan Cabdi Hiite waa ku salaamaya. Saabiriin Axmed Deeq waa ku salaamaya. War ballan ma noo tahay, shacabka Soomaaliyeedow? Ma ku ballannay inaannu baarlamaanka inta galno, kiin dhagaha naga furaysta intaannu ugu tagno aanu xarig kaga soo jiidno, huug kaga soo jiidno? Waa ballan. Ballan may noo tahay? Haaya, maya, soo qora. Barnaamijkana sheergareeya. Nacalaa ku yaalla Shiila Culaya. Barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Ballan ma inoo tahay, shacabka Soomaaliyeedow? Hadda waxaan la hadlaynaa marka culimmada. Judgmentigoodana haddaan dhiibaa, waa judge garaynaynaa. Jablurwa Axmed waa ku salaamaya. Ruqiyo Sheekh Soomane waa ku salaamaya. Siciid Diiriya aad baa kuu salaamaya. Hamdi Cali Dhuux waa ku salaamaya. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maxamed Cabdulqaadir waa ku salaamaya. Hala sheergareeya barnaamijka. Ballan may noo tahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ballan ma tahay? Nasre Maxamed waa ku salaamaya. Inaan baarlamaanka tagno ballan ma tahay? Xildhibaanka dhagaha naga furaysta, nin walba xildhibaankiisa ha disho, ha soo toogto, xarig ha kaga soo saaro. Cabdulla Yuusuf waa ku salaamaya. War ballan ma tahay? Qora, soo qora, ma ka degayno. Maanta waxaan rabaa inay gaarto culimmada Soomaaliyeed fariintan. Intaanan culimmada gelin waa sii dardaarmaynaa. Xuseen, Xuseen, Xuseen waa ku salaamaya. Sheergareeya. Cabdiqaadir Nuur Ugaas, mujaahid Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Nacallaa Shiina Culay ku yaalla. Annagu fariimahayaga waa dirnay, jawaabteedana waa bixinaynaa, ficilna waa ka geysanaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, jamaahiirta Soomaaliyeed waxay ka samayn doonaan ficil. Bayruud Yuusuf waa ku salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan culimmada aynu la hadalno. Aad u sheergareeya. Inta ka sii horraysa waynu dardaarmaynaa. 15-kii waxba kama dhibin, maalintii doorashada waxba kama dhimana. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa, haddii aan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aydaan dooran oo uusan soo bixin, gacmaha shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed baad eersanaysaan. Waan idinla dardaaranay. Inta noo soo jawaabtay ee baaqayaga ka soo jawaabtay waxaanu leenahay thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan noo soo jawaabin ee baaqayaga dhagaha ka furaysatay waxaanu u sheegaynaa, adeer, waa kuu soo gelaynaa. Ka aniga iga dhashay, reerkayga ka dhashay, anaa gacantayda ku dilaya, gacantaydaan ku dilaya, sababtoo ah Soomaaliya waxbaba uma hadhinba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddau tago, xabad iima hadhin. Zaynab Cali Darwiish, Darwiishiya waa ku salaamaya. Cali Cabdulle waa ku salaamaya. Cali, runtaa kuu sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo bixi waayo, xildhibaano waa u dhimee, waa bixine, you pay with your life. Anaa hadda kuu sheegaya, inta aan la gaarin ka tashada kuraastaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan nabad ugu fadhiyin.
Wadiinul ammaan inaadan nabad ugu fadhiyin xildhibaanada u sheegaynaa. Inta baaqa naga qaadatay, thank you. Inta dhagaha furaysanaysa waxaan u sheegaynaa, we will be in the parliament. Siraad Xaaji waa ku salaamaya. In the parliament war ma gelaynaa? Shacabka Soomaaliyeedow, ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, baarlamaanka ma gelaynaa? Ballanteennu ma tahay hadday dooran waayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaynu layno? Ballan ma tahay? Soo qora. Haa, haa, soo qora. Deeqaladan waa ku salaamaya. Soo qora. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa loo dimiye dig leeyahay waa hooyada iyo aabbaha iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed. Naftayadana waa difaacaynaa, waa iska celinaynaa. Hooyo Maryam waa ku salaamaya. Waa difaacaynaa, waana iska celinaynaa. Maxamed Calaf Nasiir waa ku salaamaya. Nasiib waa ku salaamaya. Hana Yuusuf aad baa kuu salaamaya. Hamdi Cali Dhuux waa ku salaamaya. War ballan ma tahay? Barnaamijka share garee, hal share ku qabo, hal yes ku soo qabo. Shiina Culay, nacallaa Shiina Culay ku yaalle. Share garee barnaamijka. Xaliimo Daylac waa ku salaamaya walaashay. Cabdi Bashiir Liiban waa ku salaamaya. Maxamed Cumar Cali Kolane waa ku salaamaya. Share gareeya. Salmaan Maxamuud waa ku salaamaya. Aad ha loo share gareeyo barnaamijka, ha la share gareeyo. Waxaan rabaa inaan culimmada gaarsiisaan barnaamijkan, culimmada inaad gaarsiisaan ayaan rabaa. Xaawo Axmed Ciise Muuse waa ku salaamaya. Barnaamijkan share gareeya. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle, share gareeya oo like-ta u badiya, culimmadana gaarsiiya. Culimmadaan rabnaa inaan la hadalno right now inta ayna gaarin. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Ballanteennu ma tahay marka u horraysa, shacabka Soomaaliyeedow? Cabdiqafaar Bashiir Liibaan waa ku salaamaya. Safiya Maxamed waa ku salaamaya. Ballanteennu ma tahay, ummadda Soomaaliyeeday? Nimco Aadan waa ku salaamaya. Baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed innagaa iskale. Hadday dooran waayaan Farmaajo inaynu gudaha ugu tagno, ballanteennu ma tahay? Xasan Baawane waa ku salaamaya. Canab Cabdulaahi Cusmaan waa ku salaamaya. Xuseen Siciid Ismaaciil waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya. Nasre Maxamed waa ku salaamaya. Aad u share gareeya, aad u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, culimada ha la gaarsiiyo barnaamijkan. Waxaan rabaa oon ugu talagalay oon saaka u soo galay inaan culimmada runta u sheego oon xaqiiqada kala hadlo oo ayna maqlaan. Deeqaladan aad baan kuu salaamaya. War ballanteennu haa ma tahay? Baarlamaanka ma gelaynaa? Ciidan iyo shacabow, ma gelaynaa golaha shacabka hadday dooran waayaan madaxweynaha? Ma isku ballansannaa? Ilaahay dartiis ma isugu ballansannaa? Haa dhaha. Kolley waa haa, maya ma jirto. Waxaa laga hadlayo waa cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo haybaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo hooyadeen iyo aabbaheen iyo ubadkeenna. Waxaa la isku haysto oo la rabo in la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la dilaa. Sabab waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh. Oday Sheekh waa ku salaamaya. Waa nin dalkan iyo dadkan u yimid inuu u hiiliyo. Ma aha nin u yimid inuu xaraashto. Ma aha nin u yimid inuu hooyada iyo ooba aabbaha Soomaaliyeed iyo gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed oo la bahdilaayo ama askariga Soomaaliyeed oo la bahdilaayo inuu fiirsado nin u yimid ma aha. Waa nin ka hor yimid. Waxaa lagu haystana waa: maxaad kuwaan u difaacaysaa? Maxaad mushaarka u siinaysaa? Maxaad u dhisaysaa? Ismaan Kulciil waa ku salaamaya. Ma dilaynaa? Ma ugu gelaynaa? Intuu isagu dhiman lahaa waa inay dhintaan 275-ka xildhibaan. Runtaa idiin sheegayaan, 250 waxaanu ku gadanaynaa nolosha Farmaajo. Waa inuu noolaadaa isagu oo ay iyagu dhintaan. Hadday badbaadin waayaan, hadday soo garab istaagi waayaan, hadday difaaci waayaan, hadday dooran waayaan. Runtaan sheegayna annaga, cidna kama cabsanayno. Sheekh baanan kama cabsanayn, dabadhilif baanan ka cabsanayn, mid mas-uul sarahaanan ka xisoonayn. Nik umak Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka qiimo badan yahay 20 million people. Anaa hadda runta kuu sheegay, 20 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayuu ka qiimo badan yahay. Sababtoo ah haddii la waayo 20-ka milyan ee qof waa la weynayaa. Waay Annaga waxaad noo sheegaysaan baastarin yahay, anna waxaad noo sheegaysaan Farmaajaa xun, Qalbi Dhagaxaa fiican aad noo sheegaysaan oo rabtaan inaad naga dhacdhicisaan. Qalbi Dhagaxa wuxuu ka dhex khudbadaynaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa rabtaa inaad noo sheegtaan. What is going on? Xaguu ka soo galay Golaha Shacabka Soomaaliyeed? Xaguu ka soo galay doorashada dalka Soomaaliya? Muxuu yahay? What is killer life human being buried? Ninkii dad nool nool aasay. Waa Qalbi Dhagax, Axmed Madoobe, Kasii Madoobe, Cabdi Iley, dadkii iyagoo dadkoodu nool nool yihiin aasay oo qubuuraha geliyey. Waxaa ii sheegee wuxuu imaanaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed, markaasuu ka khudbadaynaya. That means ayaan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, waryaa adigay fiirsanaya. Qalbi Dhagax Kenyuu ka soo baxayaa, Soomaaliyuu imaanayaa, Golaha Shacabka doorashada madaxweynuhu ka dhex khudbadaynaya. Waxaa la isku dhufanayaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya la rabaa in la isku dhufto oo Etoobiya lagu soo celiyo faragelintii ay ku haysay dalka Soomaaliya ee ay kala baxday. Runtaa kuu sheegaya, haddaadan fikirayn, anigu waan fikirayaa, Ilaahay baana garashay siiyey iyo aqoon. Qalbi Dhagax hadduu dalka Soomaaliya yimaado, faragelintii Etoobiya soo noqotay, sababtoo ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa meesha ummadda Soomaaliyeed dunidu ka fiirsato, waa indhihii shacabka. Waxaynu oggolaanaynaa oo aynu kala dooranaynaa Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya faragelinta Soomaaliya kala baxday oo cadaawaddii dhulka ka dhigtay ayaa waxaa la rabaa maanta in Qalbi Dhagax Soomaaliya yimaado, Golaha Shacabka dhex yimaado oo uu khudbadeeyo oo Etoobiya ay faragelintii ku soo celiso Soomaaliya oo Etoobiya Soomaaliya isku dhacaan. Aaway Tigreegii? Tigreegii ayuu u shaqaynayaa oo raba inay dalka Soomaaliya soo galaan kadib markii Etoobiya laga saaray oo ay meelay harsadaan la'yihiin oo ay yihiin shimbir gabalkeedu dhacay oo la meelay ku degto. Derbiyaday soo taagtaagan yihiin, derbiyaday soo taagtaagan yihiin. Tigreegii Etoobiya laga soo saaray ayuu wuxuu u yahay hormuud. Soomaaliya Etoobiya oo saaxiib ah oo walaalo ah oo maanta isjecel ayuu rabaa in la isku dhufto. Runtaa kuu sheegaya. Aaway Tigreegi? Meel ku sheega. Dalka Soomaaliyay joogaan oo ay rabaan inay qalalaase ka dhaliyaan si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Runtaa kuu sheegaya. Itoobiyana yeeli mayso, faragelintii bay ku soo celin, ciidankeedoo dhanna Soomaaliya keeni. Halkaasaa la rabaa dalkeenna in la dhigo. Runtaa kuu sheegaya aniga, waryaa. Sheergare barnaamijka, meel dheer gaarsii. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqada. Yaa dabaala, yaan aqoon lahayn, yaa liita, yaa waxa uu jeeda ka aamusi kara? Kama aamusayno. Qalbi Dhagax aa Golaha Shacabka Soomaaliyeed imaanaya, aayado Qur'aan oo ka akhrina. Qur-aanba ma yaqaanaba, Ilaahayna ma yaqaano, diin Islaamna kumaba jiraba. That means Qalbi Dhagax marka uu yimaado Soomaaliya, Golaha Shacabka ka khudbadeeyo, Etoobiya waxay samaynaysaa faragelinteedii, dhibaatayntii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay faraha kala baxday ayay dib ugu noqonaysaa. Labadii cadow ee mid lasoo afjaray dib buu u soo bilaabanayaa. Laba cadow aan la yeelanayna oo Etoobiya Kenya la yidhahdo. Qalbi Dhagax maxaa Kenya loogu hayaa? Maxaa Muqdisho loogu soo wadaa? Runtaa kuu sheegayaa, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed, waxaa loogu soo wadaa Etoobiya inay faragelintii ku soo celiso dalka Soomaaliya, sababtoo ah cadowgii Etoobiya ayaa jooga dalka Soomaaliya. Tigre, ukuntii Tigreega waay. Ukuntii baa rabtaa hadda inay dilaacdo. Ukuntii baa rabtaa hadda inay dilaacdo oo ay hooyadeed.
Caawiso runtaa kuu sheegaya aniga. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Go'aankaygii iyo hadafkii aan barnaamijka u soo galay weli ma gaarin, weli maan gaarin. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay culimmada Soomaaliyeed ayaan ku socdaa, weli ma gaarin. Share garee, meel dheer gaarsii. Dantaan ka leeyahay weli ma gaarin. 200 horta Chromeka buuxiya, like-tana saara. Culimmadaynu la hadlaynaa maanta, culimmadaan runta u sheegaynaa. Fulayda culimmada ah ayaan runta u sheegaynaa. 30 sannadooda ummadda Soomaaliyeed gabteen, maantana waxaad taagan tihiin meeshii 1000-ka shilin ee shilin Soomaaliga ah lagu bireeyey ayaad joogtaan. Idinkana waa laydin bireyn rabaa. Marka la idin bireeyo, annagaa bakhtigiina sii qalayna. Weliba runtaan idiin sheegaya, wadaad walba, sheekh walba, mufti walba oo ummadda Soomaaliyeed culimo u ah, waxaa kuugu dambaysa sharaf iyo karaamo iyo in lagu sharfo iyo in diin lagu daba fadhiisto. Maalinta 15-ka bisha Qalbi Dhagax intuu golaha shacabka yimaado, meesha madaxweynaha lagu dooranaayo, inuu khudbad ka jeediyo, inuu aayadaha Qur-aanka ka akhriyo. Shiikhow, waad ku dhimanaysaa, aniguna waa kugu dilayaa, kuguna cisayn maayo, kuguna sharfi maayo, culimana iguma ahaanaysid. Soomaaliya waa wada culummo haddaan indhaha la istirayn. Wasaaraddan baa ii qaabilsan inay aayadaha Qur-aanka akhriso oo Qur-aanka iyo axaadiista Ilaahay mas-uul iiga ah. Aaween marka nin mujrima oo kufaar ah oo aan naxariis lahayn oo muslimnimada ka dheer lay leeyahay Nairobiyu ka imaana, aayadaha Qur-aanku ka fura oo ku fura, caqliga xayawaanka xitaa ma gelayso, caqliga dameerka xitaa ma gelayso, caqliga doorada xitaa ma gelayso, caqliga laxda ma gelayso. Horta waan kuu gebagabaynaa, sheekh, yaa sheekh, waan kuu gebagabaynayaa, haddaan kuu dhammaynaya. Sheekhow, haddaan runta kuu sheegayaa, wallaahi baadan sheekh noo ahaanayn, wallaahi baadan culimo noo ahaanayn, wallaahi baanan Qur-aan dambaan akhriyayaa kaa yeelayn, wallaahi baadan kitaab dambe sii sadanayn. Sheekh baan ahay bum, adaa sheekh isu ah ayaa soo bixi doonta. Shacabka Soomaaliyeed waxay qorayaan taariikh, taariikhdaasna waa laga aarsan doonaa. Inta taariikhda madow gashay waa laga aarsanayaa. Siyaasiga dabadhilifkaabaa laga aarsanayaa, culummada dabadhilifyadaabaa laga aarsanayaa. Ogaada, runtaan idiin sheegaya. Yaa sheekh, aaway diintaad ummadda Soomaaliyeed u baratay? Aaway mas-uuliyaddii aad ummadda Soomaaliyeed u haysay? Aaway hormuudkii aad ummadda Soomaaliyeed u ahayd? Ma maantay waxay taagan tahay Qalbi Dhagax oo aan aqoonin diin Islaamba raad ku lahayn in naloo sheego aayadaha Qur-aanku wuxuu ka furi doonaa maalinta 15-ka doorashada madaxweynaha? Did we going to accept it? Intay fiirsanaysa maya iyo haa ka soo jawaaba. Baroortu orgiga ka weyn. Baroortu orgiga ka weyn. Qalbi Dhagax Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la rabaa in layskula dhufto. Haddaan kuu sheegayaa, xayawaan, yaa qofka caqliga leh, yaa Soomaaliga saxda ah, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, middaa ku qanac. Haddaad ogayd waad ogayd, thank you. Haddaadan ogaynna anaa hadda kuu sheegaya. Qalbi Dhagax, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Weliba hay-adda NISA innagaa dhiibnay, innagaa Etoobiya u dirnay ammaangelinta, horumarinta. 20 million people ayaa Qalbi Dhagax loo dhiibay inay nabad galaan oo aad u dhiibteen hay-adda NISA. Maantana dalka Soomaaliya u soo socdaa isagoo dhibaatadii midka weyn xibaarsan oo raba ummadda Soomaaliyeed inuu dib ugu celiyo gacmihii Etoobiya tirada badnaa, Tigreegi ayuu rabaa inuu dib ugu celiyo. Waxa uu igu soo gabanaa diinta Islaamka. Ilaahay diinta Islaamka ha kaa qabto, Qalbi Dhagaxow. Ilaahay ummadda Islaamka ha kaa qabto, Qalbi Dhagaxow. Ilaahay adduunyada ha kugu cadaabo, Qalbi Dhagaxow. Ilaahay ha ku xumeeyo, xumaan oo dhan dhakadaada Allaha saaro, Qalbi Dhagaxow. Yaa caqligala, yaa caqligala, yaa liita. Qalbi Dhagaxaa qudbeehaya, Farmaajaa la dilaa. Middaasi ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Barnaamijka share garee haddaad tahay qof Soomaaliya, muslima, sharaf iyo karaamo leh, qabyaalad magaxiisa ka maqan tahay haddaad tahay, share garee. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle, share garee, share garee. Nacallaa Shiina Culay ku yaalla. Barnaamijka share garee, like-tana la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, gaarsii culummada. Not today, until 15 of the month ayaad haysataan culumay. In culumo dambe laydin yidhaahdo, in sheekh dambe laydin yidhaahdo, nin walba oo qaangaara oo maanta culinimo sheeganaya, taariikhdan kugu qoraynaa. Wixii 15 ka yar baanu culimo ka dhigan doonnaa, insha Allah. Haddaadba 18 gaartay oo aad culimo sheeganayso, taariikhdaa ku xuni doonta. Kitaab dambood akhrisana lagaa yeeli maa, lagaa yeeli maa, sababtoo ah 15 of the month waa maalintii dhimashada culimmada Soomaaliyeed. Maalinta dhimashada culimmada Soomaaliyeed ayaan ugu yeeraynaa. Maalintay agoontoomeen culimmada oo Soomaaliyeed ayaan ugu yeeraynaa. Maalintay diinta Islaamku dhulka ku dhacday ayaan ugu yeeraynaa. Waxba ka cabsan mayno annaga, wax aan ka cabsanayno male. Ilaahay subxaana wa tacala ka baqanayna, nobody else oo aanu ka cabsanayno. Culimo waxaad ka cabsanaysaan shisheeye, waxaad ka cabsanaysaan Kenya, waxaad ka cabsanaysaan Axmed Madoobe, waxaad ka cabsanaysaan Al-Shabaab. Animaa idinka idinka cabsanaya marka? Maya. Animaa idinka idin xushmaynaya marka? Maya. Wax kale iima haysaan culimo, diintaad ii haysaan oo aad mas-uul iiga tihiin. Iyada haddaa gabtaan, idinka iyo Uhuru Kenyatta isku mid ayaa ii noqonaysiin. Culimo, nin walba oo culimo sheegta, nin walba oo sheekhnimo sheegta iyo Al-Shabaab iyo Uhuru Kenyatta waa isugu kay mid ayay noqonayaan. Markaas waxaan samaynaa the way I can survive with my people, with my people. Sharafta haddaad iska qaataan, sharaf laydinkuma haynayo. Sharafta laydin sharfaayo waa culamonimo, waa diinta Islaamka oo aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. 15-ka bisha haddii Qalbi Dhagax golaha shacabka uu soo dhex istaago oo uu aayadaha Qur-aanka akhriyo, afkiisa ay soo maraan, sheekhayagu waa Qalbi Dhagax, diintoo dhanna Qalbi Dhagaxaan uga dambaynaynaa. Idinkuna waxaad noqonaysaan nothing, absolutely nothing. Runtaan idiin sheegayaan, xaqiiqadan idinkala hadlaya, waa runta waaye. War ma isku raacnay, shacabka Soomaaliyeedow? Qalbi Dhagax ayaan diinta Islaamka uga dambaynaynaa. Qalbi Dhagax ayaanu diinta Islaamka uga dambaynaynaa.
Wax allaalihi wuxuu noo sheegaan ka qaadaynaa. Sheekh dambe oo dhahaaya muxaadaraan qabaa, shacabka Soomaaliyeedaan la hadla, ummadda Soomaaliyeedaan la hadla, muslinaan ahay, it will going to be finish. Share garee barnaamijka, nacalaa Shiila Culay ku yaalle. Share garee, share garee oo meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum. Kasoo qaybgalaha koowaad, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, ku soco. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Barnaamijka aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Maanta ma joogto, ma joogto qabiil, ma joogto reer, waxay joogtaa Soomaaliya iyo culummada ayay taagan tahay maanta. Runtaa kuu sheegaya. Yaa sheekh, istaag. Yaa sheekh, sharaftaada ilaasho. Yaa sheekh, karaamada lagu hayo ilaasho. Yaa sheekh, runta ka hadal, cabsidana iska daa. Ilaahay baa cabsi kugu leh subxaanahu wa tacaala. Diinta aad gacmaha ka laabateen, wallaahi waa laydinkula xisaabtamayaa, haddaa laydinkula xisaabtamaya right now. 26 sano, 30 sano lasoo dhaafay is nothing. Waa laydiin sabray, sabarkii waa dhammaaday, sabirkii wuu dhammaaday. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, daawashada aad daawanayso jooji, iska gaabi codka, barnaamijkana ku soco.
Wacalaykum salaam.
Ku soco, meeshaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Walaal, waan ka xunnahay dhagax Qalbi Dhagax wuxuu Soomaaliya ka wada, aad baa uga xunnahay.
Sax, ka xumaan maaha, ka xumaan lama rabo. Waxaa la rabaa in ficil laga sameeyo, ficil in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa, Liibaan Xaaji Aadan waa ku salaamaya, soo dhowo walaalkii. Waxaa la rabaa in ficil loo bedelo hadalka, hadalka ficilka loo bedelayo. Annaga waxaanu gudbinaynaa maalinta la yidhaahdo 15-ka Qalbi Dhagax haddii uu khudbad ka jeediyo golaha shacabka Soomaaliyeed ama aayadaha Qur-aanka uu ka furo, waxaa la samaynayaa culimmada Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo haybad ay yeelanayaan ma laha, sababtoo ah culimaan leenahay, iyagaanu diintayada noo haya, iyagaa wasaaradda awqaafta iyo diinta mas-uul nooga ah. Haddii Qalbi Dhagax inta Nairobi ka soo baxo oo Xamar yimaado oo golaha shacabka Soomaaliyeed Qur'aan ka dhex akhriyo, wadaad noo sheegi karaa diin baan idiin hayaa ma jiro, soo maaha?
Waa sax. Qalbi Dhagax wax kaloo damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu damacsan yahay, adeer, waan naqaanaa, waa isku dhufo Soomaaliya iyo Etoobiya, wax kale maaha.
Aa, saasuu damacsan yahay. Waa inaan ka hortagnaa. Uu baarlamaanka uu soo gelin. Waa inaan iska celinaa culummada iyo shacabka iyo dadka maaragtay nabadda jecel. Waa inay maaragtay kasoo horjeestaan ninkaa inuu baarlamaanka gelin, waxba kasoo jeedin.
Baarlamaanka iska daa, Somalian soil waa laga tarxiilay. He is out of Somalian because his corruption is and his bad attitude. Waa laga tarxiilay, Etoobiya loo dhiibay. Hadda Soomaaliya rabaa inuu ku soo noqdo. Dowladdii dhiibtay ma u soo noqaa? Iyo dadkii laga saaray ma u soo noqonaa? Maya.
Waxaasi waxa ka dambeeya Imaaraadka iyo Kenya ayaa dabada ka wada. Waana kasoo horjeednaa, ma garatay?
Sax.
Marka waana cambaareynayna dadka macnaha ka hol leh inay maaragtay baarlamaanka ninkaas soo geliyaan oo Qur-aanka akhriyo. Maaragtay, waan kasoo horjeednaa ninkaas inuu maaragtay uu baarlamaanka soo galaba.
Maxaad leedahay culimmada Soomaaliyeed? Fariin nooceeyaad u diraysaa?
Culummada Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa inay maaragtay u istaagaan diinta, inay u istaagaan. Ninkaasi waa nin maaragtay dalka iyo dadka gatay, ma garatay?
Sax.
Waa inay istaagaan, ay iska dhiciyaan, ay maaragtay falow soo saaraan, fidwo soo saaraan, ay ka hortagaan ninkaas wixii uu soo wado.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaad faraysaa ood ka codsanaysaa foo Qalbi Dhagax?
Ciidanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ammaanka aad u xoojiyaan, ay madaxweynahooda qaranka ay aad u ilaaliyaan.
Waxaa maqlay qori, laba qori ayaa la keenaa layidhi oo sharpshooter oo meel dheer la saaray oo maaragtay dhowr mitir laga toganayo. Qorigaas iyo meelahaas ay ku jira inay soo saaraan ayaa manaha ka codsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gashay. Sharaf iyo karaamo ku noolow, wiil Soomaaliyeed oo sharaf labaa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaanu ka hadlayno waa masiirkeenna, waa sharafteenna, waa karaamadeenna, waa culimadeenna. Waxa aan la hadlayno, annagu Christian ma haysano. We don't want to speak to the Christian people. Waxaan la hadlayno waa culimada Soomaaliyeed. Culimmadu waa inayna maqlaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, ee xogaya Xamari Aadan, wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, geesi qaran qaran dhalay. Soo dhawow, ku soco.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku dhegaysanaysa waa salaamayaa. Hadee barnaamijka nagu dhibaateynana, annagaba like iyo share baan saarnaa, inta waa saarnaa intaan hadlin ama aan wax soo qorinay ama salaan aan soo qorinay. Saara baalka, qof walba wax qoraayo like iyo share waxba kaama dhimaysa, saara insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, gaar ahaan xisbiga Qabyaaladiid, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid, ahna xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabad iyo Nolol. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadanaa aniga shacabka Soomaaliyeed. Maxaad fariin noocee aad u diri kartaa culimmada Soomaaliyeed ee maanta diinta Islaamka mas'uulka uga ah ummadda Soomaaliyeed?
Barnaamijka waa la socdaa ee hore aan u galo insha Allah. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirka saxda ah oo xorta iyo xalaasha aad saaka meesha soo dhigtay. Xalayna xoogaa baan ka dhadhawaajinay, maasha Allah tabaarak. Ma aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas. Horta sideedaba adduunka waxaa ka jiro, Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa wax la yidhahdo masagaa laga gataa, bahal waxaa la geliyaa kasba la dhaho, dalaq baa la siiyaa, waa lasoo bixiyaa, waa la fiiriyaa, dhinac walbaa laga geliyaa shayga, markaas kadib baa la gataa, ma fahanti?
Sax, aada weyn, waa kasbaa nagu socota, kasbo culimadii hadda ku socotaa.
Culummada Soomaaliyeed waa la kasbeenayaa. Culummada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inta mufti oo joogto oo fidwooto oo joogto waa la kasbeenayaa. Waxaan waa arrin shisheeye iyo dabadhilif iyo sokeeye intaba dad annaga shaarkeenna noo eg ay ka shaqeeyeen waaye, loogu talagalay. Waxaan wax loogu talagalay waaye. Culummada Muqdisho joogta gaar ahaan baa la testagaranayaa. Dalka in la qabsadaa la rabaa. Qaabkii loo qabsan lahaana dabadhilif dadka xasuuqi jiray oo leen jiray maanta meel ummadda Soomaaliyeed iskugu imaanayso inuu ka aqriyo aayadaha Qur-aanka ama xadiis uu ka aqriyo, anigu ma garan kara arrintaas waxa ay ogala dabacsan yihiin. Marka culummada Soomaaliyeed tijaabadii ugu dambeysa idinka socotee, diida arrintaas. Wasaaradda diinta awqaafta aawe? Culummada masaajidada Muqdisho dhan, Muqdisho keliya waxay ka weyn tahay intaasoo gobol oo Soomaaliya ka weyn tahay. Inta ku nool, qaqliga ku nool, 5 milyan oo qofaa ku nool miya maa la yidhi?
Sax.
Aan umalaynaa tirada.
5 milyan.
Intaasoo qof baa la tijaabinaya. Intaasoo qof haddii la tijaabiyo, maanta ninkan lasoo hordhigo oo Xafidullah Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu soo noqon waayo ama la musuqmaasuqo, waxaa waaye dalkii waa la qaatay, dalkii waa la qaatay. Fadhi idiinma yaala, ka kaca, qaatad kaalintiina.
Culimada waxaan u sheegaynaa marka waad dhimateene, annaga culimaan idiin nahay, dambahana dhihina. Hadduu aayadaha Qur'aanka meesha madaxweynaha lagu dooranaayo uu Qalbi Dhagax ka jeediyo ama ka akriyo, culimo dambe, nin dambe oo idhahaya waxaan ahay culimo diinan kuu sheegaa ma jiro, soo maha?
Jaajuus, jaajuus Qalbi Dhagax, culimo dambe waxaan jaajuus Qalbi Dhagax waxaa waaye jaajuus dhiig islaan qabo, xaqa ummadda Soomaaliyeed qabo, laayay muslin iyo gaalba xasuuqay waaye. Jaajuus waaye, dhiiggiisa dhiigga faraha ka qoyan. Ninka dhiigga faraha ay ka qoyan yihiin maanta in ay shisheeye idinku tijaabiyaan, la idinkugu yeeriye nimankii ah adeerada iyo aabbaha u eedeen in la yidhaahdo saas dhaha, Qalbi Dhagax ha akriya dhaha. Waxa Allah waxay ka dabacsan yihiin annago arrintaas ma garanayno.
Waa la yaqaanaa, ma garanayna Hadhiin.
Waxay ugala joogaan ma garanayno.
Waxaa laga damacsan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya in la isku dhufto oo mar labaad Etoobiya ay faragelinteedii ku soo celiso Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay Etoobiya ka fikan waayeen, maadaama shalay toole Qalbi Dhagax loogu dhiibay ammaan siiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qalbi Dhagaxna annagaa dhiibnay, sababtaan u dhiibnayna dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa la badbaadinay. Maantana tii baa laga dibaaqtamaya oo qolaha shacabkaa la rabaa inuu ka khudbadeeyo si ay Etoobiya iyo Soomaaliya isugu dhacaan.
Horta ninkan creditigiisa iyo taariikhdiisaba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way og yihiin, wayna yaqaanaan, way ka baxsan yihiin, way ka dharagsan yihiin. Ninkani waa jaajuus daba dhilif ah, shisheeyaha u shaqeeyo. Shisheeyahana waxaan ka soo shaqeeyey dadka Muqdisho, culummada, khaasatan culummada Muqdisho ku nool baa la tijaabinaya. Waa tijaabo, waa kasbo. Ha ka kacaan arrintaa, ha diidaan, ha diidaan. Meel uu Sheekh Cabdixayi taagan yahay ama Sheekh Cali Wajiis uu taagan yahay ama culammadii kaleeto Sheekh Umul ka hor imaaday ay taagan yihiin, si asaga loo geynaa.
Waxaan ka hadli rabaa marka oon rabaa inaan ku daro, waryaa culumoy, Fartuun Balballaarka waa ku dhegan tihiin, waa haysataan. Tan ayaa u baahan inaad ka hadashaan, tan ayaa u baahataan.
Waka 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 meel fiican
Fartuun Balballaar ayaa ku mashquulsan tihiin. Haddaa la rabaa inaad ka hadashaan middan. Haddaa la rabaa Qalbi Dhagax inaad ka hor timaadaan. Haddaa la rabaa inaad diinta Islaamka badbaadisaan. Iska ilooba Fartuun Balballaar iyo Catoosh Yare, iska ilaaba aad ku dhegan tihiin. Hadday waxay joogtaa dalka iyo dadka iyo diinta inaad badbaadisaan. Weliba idinku diintaad mas-uul ka tihiin, inaad diinta badbaadisaan. Qalbi Dhagax diintuu haysta maxay tahay? Diintuu yaqaana maxay tahay? Qur-aanku akrinaya maxay tahay? Meeshuu diinta kaga jiraa maxay tahay? Meeshuu dowladnimada Soomaaliya kaga jiraa maxay tahay? Meeshuu golaha shacabka Soomaaliyeed kaga jiraa maxay tahay? Maxaa ka quseeya doorashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Khudbadda uu khudbadaynayo maxay tahay? What the fucking is going on? Maxay tahay khudbadda uu noo sheegayo? Qalbi Dhagax muxuu noo sheegi karaa? Dalka iyo dadka Soomaaliyeedaanu ka saarnay, waa dhiibnay, waa dhiibnay inaanu dalka iyaga dadkayga badbaadinaan u dhiibnay. Maantana wuu soo noqonaa, khudbad buu wuxuu ka jeedinayaa golaha shacabka Soomaaliyeed dhexdooda iyo meesha madaxweynaha lagu dooranayo oo khudbad ka jeedinaya. War ma annaga ma caqliga xayawaankaa nagu jira? War ma caqliga dameerkaa nagu jira? Ma waanaan ahayn dad human being oo muslina oo Soomaaliya oo waxa xun iyo waxa xun waxa khaldan kala garan kara? Ma waanaan ahayn? Ku soco.
Haa, marka intii aan dhihi lahaa adigaa dhahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaasna waa baraarujin sax ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda magaalada Muqdisho degan, culummada magaalada Muqdisho degan inay ku baraarugaan la rabo oo iska dulqaadaan, iska dulqaadaan sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo culumanimadooda inay soo ceshtaan. Hadday soo ceshan waayaan, hadda ayaga waxba nooma sheegayaan, nimanka kaleeto duur ku jira wax noo sheegaya, waxna ka qaadan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado hal nin ninkaa u bixisay naxlashiina ku yaala u bixisay. Aan rabaa inaan kuu sheego ummadii ka soo jooday Sanaag yaa isoo wacday mindhaamaa saaka intuu waaga baryay. Shan qof aa isoo wacday. Waxay ii sheegeen inay jaa oo macnaha u qoondeeyeen cunug walbo ama gabar ama wiil dhalato in lacagtii yibirka asaga loo diri doonay iisoo sheegeen. Markee waxay yidhahdeen ninka baahana lacag ka qaatay, ummadda Soomaaliyeedna inuu dhibaatay ugu talagalay, lacagta yibirka u qoondeenay dheen. Markaana loo hirgeliyo Soomaalida hala dhaho lacagta cunugii dhashaba lacagtiisa hala siiyo Shiine, si uusan u noqon nin baahan oo kale lacag ka qaata. Lacagtii kastuumada lagu soo xiray iyo lacagtii Imaaraadka banaanka loogu istaago la yidhi baastaad noo keenteena xoogaa noogu daro noo yeela la yidhi, ninkii qaatay oo wax ka cunay waxaan siinaynaa inay lacagtii cunug kasta oo noo dhasho oo Sool iyo Sanaag degan, si uusan asaga nooga raacin, waxaan siinaynaa lacagtii yibrahay ugu dhaheen.
Maasha Allah, maasha Allah. Shiine Culay, waxaanu ka codsanaynaa lambarkaaga inaad soo gudbiso si ay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay lacagta yibirnimada kuugu soo diraan. Nambarkaaga soo gudbi, akoonkaaga soo sheeg.
Nambarkaada soo gudbi, nambarkaada soo gudbi. Ummadda Soomaaliyeedna kii cunug u dhashay insha Allah wuu kuu soo diri doonaa.
Waa diyaar.
Dalka iyo dadka, dadka iyo dadka adoo kale waxba uma dhibi kartid inaysan ummadda ku raacin baa lacagtaa lagugu soo dirayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn, soo diyaar.
Birtaadina soo qaado, birtaadina soo qaado, social media soo fariisa. Markii lacag lagu soo diro lagaama yeelaayo, lagaama yee.
Waad qaadanaysaa insha Allah, waa laguu soo diraya. Akoonkaaga lacag baa ka buuxsanaysa. Maalintii 5000 oo cunug baa dhalata, 5000 oo cunug.
Akoonkaada lacag baa ka buuxsamayso. Ilmaha Soomaaliya tarab tarab bay u dhashaan.
Barnaamijka nacalaa Shiine Culay ku yaal, share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeya.
Share gareeya, share gareeya, insha Allah share gareeya. Meesha commentiga aad ka qoraysaan ha qof walba waxaa uma dhimaysaa, share una dhag ha iskaga siiyo meesha, like-tana dhag ha ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Love-ka iyo like-tana ku dardara insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan.
Khayr iyo bishaaraan ku rajeynaya guddoomiyaha xisbiga qabyaaladida, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed. Saacad kasta iyo xilli kasta iyo waqti kastay ku tahay Allah kugu xifdiyo, Allah kugu xifdiyo. Meel kastoo aa maraysana Allah kugu ammaansado. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aamin, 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 insha Allah. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya. Nacallaa Shiina Coley ku yaale. Shiina, usoo diyaargarow in lacagta ciyaalka adiga lagu siiyo. Cunug walba oo Soomaaliya ku dhasha, Shiine Culay nambaruu soo qoran doonaa, insha Allahu tacaala. Waa loo dirayaa, isagaa la siinaya, isagaa la siinaya. Nambar soo qoro. Waad baahan tahay, bariis meelaha la soo fadhiiso, baasta meelaha la soo fadhiiso, kamera iska soo qaad. Gaajadii aad ku soo kortay kuma dhigto. Hadda aa lagu qaaraamaa lacagta cunug walba oo dhasha. Hooyo Soomaaliyeed oo walba oo cunug dhasha waxaanu ka codsanaynaa in ay Shiine Culay ugu deeqdo cunugaas, oy siiso lacagtiisa, kaga bixiso ishiisa iyo ilaacadiisa, insha Allah. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Nacallaa Shiine Culay ku yaalle. Share gareeya, insha Allahu tacaala, meel dheer gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, waxa la isku haysto oo laynaga dhaadhicinayo waa xaqa iyo baadilka. Baadilkii baa la rabaa inaan qaadano. Farmaajo dil ee Qalbi Dhagax waxa kuu sheego aa la wadaa. Waxaad ogaanaysaa, qof walboo Soomaaliyeedow, barnaamijka Qalbi Dhagax hadda Muqdisho loogu soo wado Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo laysku dhufto, Tigreegii oo Soomaaliya lagu abuuro, si ay Tigreegu access u helaan inay Soomaaliya kaga duulaan dalka Etoobiya. Annaga jabhadnimo waa naqaanaa, xagga qas, xaggaanoo qasan, xagga kuduul, annagu waa naqaanaa. Tigreega caqli kale ma jiro. Caqliga ay soo dhigteen ee ay ukuntoodii maanta u isticmaalayaan ayaa waxay tahay xeebaha dalka Soomaaliya inay hub kala soo degaan, Soomaaliya qasanto, madaxweyne jilicsan Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare bakhtiyey, wasiir dhintay, xildhibaan bakhtiyey inay keensadaan dalka Soomaaliyana Etoobiya lagaga duulo. Qorshuhu waa saas. Annagaa jabhad soo dhisi jirnay. Ragga maanta raba inay jabhad dhisaanow, war 1991kii, 1987, 1986 ayaanu jabhad dhisaynay, my friend. Runtaan kuu sheegaynaa, hanala meelaysan. Nacalaashiina Culay ku yaalla. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Maantaa rabtaa aniga waxaa inaad ii sheegto Qalbi Dhagaxa golaha shacabka Soomaaliyeed ka dhex khudbadaynaya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku dhacaan, Etoobiya faragelintii kula soo noqoto, Soomaaliya qasanto, Tigreegii ay Soomaaliya soo degaan, Etoobiya weeraraan. Yaa sheekh Soomaali, adigana waxaan kuu sheegaa, sharaftaada iyo karaamadaada iyo haanadaada iyo sharafta aan kuu haayo waxay dhimahee 15-ka marka uu Qalbi Dhagax aayadaha Qur'aanka ka hor akhriyo xafiiska golaha teendhada hoosteeda. Maalintaasaa sharaftaada waa gowraca, waa ku birayha. Haddaan kuu sheegaa, cidna kama cabsada aniga, Ilaahan ka cabsada. Ama sheekh ahaw, ama Al-Shabaab ahaw, ama Al-Qaacida ahaw, ama nacrad kale ahaw, I don't scare for nobody. Kabaha lagula kormaraya, waa la iska kaa celinaya. Xaq waxaad u leenahay inaan iska kaa celinno, sababtoo ah mas-uuliyaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii adaa dhulka dhigay, adaa dhulka dhigay. Waxaan lagu eedi marka inaan runta kuu sheegno yay ku dhibin. Hadday ku dhibaysa inaan runta kuu sheegno, hadda wax iska qabo, hadda isqabo, hadda isbadbaadi, sababtoo ah shacabkan waxaa u kacay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo far thinking, aad meel aad u fog ka fikiraya. Chance waxaad haysataa, sheekh walba oo Soomaaliyeed, culimo walba oo Soomaaliyeed, mufti walba oo Soomaaliyeed, waxaad sharaf sii lahaanaysaa ilaa 15-ka bisha. Haddii aad ka hor imaan weydaan oo Qalbi Dhagax intuu soo istaaga teendhada uu aayadihii Qur-aanka ahaa eed ummadda Soomaaliyeed mas-uulka uga ahaydeen oo qaybtaas isagu qaato, I will never hesitate inaan nebi ugu yeedho. Runtaan kuu sheegaan, wallaahi magac Ilaahaan ku dhaaranaa, waa nebi, isagaan addeecaynaa. Nebi Maxamed dabadiis Ilaahay nebi ma soo saarayo, laakiin Qalbi Dhagax ayaan waxaan leenahay waa nebigii ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu yeeri doonaa. I don't scared, I don't scared. Runtaan ka hadlaa, runta, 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 runta aan taabanaa. No matter price-ka ay igu qaadanayso inaan runta ka hadlo, price-ka ay igu qaadanayso, I don't care. Muu adkaado price-ka ay igu qaadanayso, laakiin runtaan kuu sheegaya.
Runtaan kuu sheegaa, ama qaado ama iska dhaaf. Mufti meeqa mufti baad jooga dalka Soomaaliya? Wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee shaqadaan iska lahayd awday. Haddaad shaqadiinna gabtaan, Qalbi Dhagax Nebi Maxamed dabadii soo baxay baan ugu yeedhaynaa. Runtaan idiin sheegayaa, ama ka qabta dalka iyo dadka. Shalay addoon xun oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed dhibaato ku hayay ayuu ahaa, odax laga bixiyey buu ahaa. Maantana Soomaaliya u soo noqaa. War annagaa dhiibnay, yaa wax ka beddeli karaa? Dowladda Soomaaliya dhiibtay, yaa wax ka beddeli karaa? Ummadda Soomaaliyeed baa laga badbaadinaya cadowgeeda, yaa wax ka beddeli karaa? Soomaali ma aha, yaa wax ka beddeli karaa? Fucking Ethiopian, weliba Tigree waay. Qof wax ka beddeli karta ma laha. Ha igula meeraysan, ha igula meeraysan, nacalade ha kugu dhacdee. Ha igula meeraysan waryaa. Xaqiiqadu waxay tahay Qalbi Dhagax waa tuug, waa Tigree, Soomaali ma aha. Hadduu Soomaali yahay, xaa inta loo qaadaa Etoobiya loogu dhiibay? Waay ma aha Soomaali de. Gibir baa laga qaadi jiray Maxamed Siyaad Barre horti. Maxamed Siyaad Barraa gibirkii ka qaaday oo yidhi waa Soomaaliya dhaafa, Soomaaliya ku abuuray qoxoonti weeye dhaafa. Maanta wuxuu ii sheegaa waa lay dhiibay, Etoobiya lay dhiibay, haddana Soomaaliyadii laga dhiibay u soo socdaa. Baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed khudbad ka jeedina. Nacalad ha ku dhacdo inta waxaas ku shaqaynaysa, nacalad ha ku dhacdo inta hadda aniga isoo caayaysa ee ila yaaban waxa aan ka hadlaayo la yaaban. Nacalad Ilaahay ha idinku dhacdo. Qabyaalad baa idinku jirtay, qabyaaladda Ilaahay madaxiina ha la qarxiyo. In allaale iyo inta qabyaaladda ku taageeraysa Qalbi Dhagax, golaha shacabka Soomaaliyeed ha ka khudbadeeyo. Allah ha idin cadaabo, cimri gaabad Allah ha idiin keeno, Ilaahay adduunyada ha idinku ciriiriyo, aakhira yousan idinla sugin. Qalbi Dhagax waa mujrim, waa daalim, waa yuhuud. Anaa hadda kuu sheegayo, waxba ha qaylqaylin. Meeshaana anaa iskale, it's mine, anaa iskale. Waxaan rabaan kaga hadlaya, qofkaan jeclahay baan ka taageeraya, kaan necbahayna waa ka sheegaya, waa necbahay. Anaa iskale waryaa, anaa furtay. Orod meel furo, Qalbi Dhagax ka taageer, nacaladi ha kugu dhacdee. Qalbi Dhagax shisheeye kalkaal ka taageer, meel furo, tan anaa iskale. What are you doing here? Hadduu hadalkaygu ku dhibaayo, nacaladi ha kugu dhacdee, wejiganaga ka bax. Wejigaaga ey iyo Shiina Culay iyo Qalbi Dhagax ha degaana. Dayuusyo daalinka ah Ilaahay ka furtay, raba ummadda Soomaaliyeed inuu gumaysi madow gacanta u geliyo. Daalin yahow, daalinku kala jiro, wasaqa ah. Culumo iyo caamo inta taageersan Qalbi Dhagax dalka Soomaaliya dib ha ugu soo noqdo. Nacaladda Ilaahay ha idinku dhacdo. Qof walba oo taageersan, Ilaahay kuuma naxariisto. War annaga haddii saaka naftana laga siibaya, saaka naaw, runtaan ka hadlaynaa inaannu Soomaalinimada difaacno. Wax walboo gacantayada ku jiray waanu u beer darayno, welina naftayadaannu diyaar ula nahay in la gooyo, annagoo runta ka hadlayna. Qofnana ma daynayno. Waxa aanu u jeedno kama aamusayno, dhexdhexaad kama noqonayno. Dhulkayagii hooyo dhexdhexaad ugama noqonayno. Maanta waxaa rabtaa inuu Qalbi Dhagax Soomaaliya yimaado, Etoobiya fargelintii Soomaaliya ku soo celiso, danta Etoobiya, danta Tigreegu ay Soomaaliya dhexdeeda ka socoto, Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda laga weeraro, colaad dhammaatay dib loo soo abaabulo. Ethiopia is my brother, ama diyaal ama diid. Qof dagaal ku qaadi kara oo dalka Soomaaliya dhex joogayna male. Waa lagu dhiibaa, waa lagu dhiibaa. Eyay dhalay, dagaal ma rabna annaga, mana ku jirayno. Shacabkayana dagaal ma rabno. Qof walba oo Etoobiya cadow ku ah dalka Soomaaliya gudihiisa jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda hadduu soo noqdo, waa lagu dhiibaa. Etoobiya lagu geeyaa, ha ku wasto bastriow. Xornimo dirir baanahay ee Soomaaliya Etoobiya ay dhibtay oon ka soo guuraya, waan la dagaalama. Dagaalkaaguma dhammaada miya? Xornimaad hadda haysataa, Soomaaliya wax ku soo darso. Nagalyow, calanka Etoobiya iska tuur, ka Soomaaliya ka sur. Kililka Shanaad haddaa ka suri weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu dhiibaa. Xaa dhacay?
Xaa dhacay? Xaa dadka u dhibee? Xaa dadka u dhibee? Waa lagu dhiibaa nadal yahow stupidka ah. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Ninka Ilaahay keliya ka cabsada. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan. Dhimasho wad waa loo dhashay, wax kale miyaad werinaysaan? Dhimasho, aniga dhimasho haba igu hanjibina. War dhimasho ha igu hanjibina, dhimasho ha igu hanjibina. Waa dhimaa, aniga waa ogahay. Yawmun min al-ayaam I'm gonna die, waan ogahay taas. Hal second ma laygu daraayo. Wixii Ilaahay oo igu bixin lahaa oo sabab iga dhigi lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og. Laakiin inaan runta sheego oo aan xaqa ka hadlo, dalkayga iyo dadkayga difaaco, hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed difaaco, waa waxa aan u taaganahay, waa waxa aan u dhashay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Farmaajaa xunoon dilaynaa, Qalbi Dhagaxaan keensanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne noqaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa madaxweyne noqaa, Siciid Cabdulaahi Balbalaaraa madaxweyne noqaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed haddayba middaas oggolaato, Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Soomaaliya malag inta u soo diro ou dhinaca kale u gedin doonaa dham. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummaddan Nabi Maxamed ma halaagayo, laakiin tan waa la halaagi doonaa. Waa laydin halaagi doonaa haddaad nonsense-ka qaadataan, haddaad foolxumada qaadataan, haddaad laciifnimada qaadataan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa xaqlaha. Waxa kaloo dhan waa nonsense. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed aabbahood waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed aabbahood waa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali Farmaajo yaa wax ka bedeli karaa? Soomaali Farmaajo, I am ina Farmaajo, maxaa ka bedeli kartaa? Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa inoo ballana 15-ka bisha. Xildhibaanka isku daya. War haddau qof kale soo baxo, fiiri, waxaa la yidhi haddau dhereg u dhinto adaa dilo, haddau baahi u dhintana adaa lagu haystaa. Haddii Farmaajo la dooran waayo, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto, xildhibaanada golaha shacabka inta soo fadhiisataan, wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan nabad ku fadhiisanayn. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee maanta sooman, u sooman in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo, Ilaahay dartiis bay u sooman yihiin. Waxay Ilaahay ka codsanayaan Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo. Haddaad soo celin weydaan, haddaad golaha shacabka ku sii jirtaan, Soomaalinimada aan sheeganayo waan ka baxayaa. South African citizen baan codsanayaa. Haddaan kuu sheegayaa, South Africa two option aa ii taalla hadda. Golaha waxay ii taallaa Home Affairska two option. Ma South African citizen aan noqonaa, nationalityga Soomaaliga waan cancelaa, mise Soomaaligaygaan ahaanaa, refugee aan ahaanaa? Labada option waa ii taagantihiin. Maalintaan doono ayaan codsan karaa. Home Affairska inta tago aan waxaan leeyahay, migrationka dalka Ethiopia intaan tago aan waxaan dhahaa, "I am not Somali anymore. I will pay my blood in South Africa." Igana maqli maysi dambe haddaad Farmaajo la dooran waayo. Dhammaantiinna waa laydin laynayaa, xaq waayo, waa la idin layn, gacantaa la idinla tegi. Askariga Soomaaliyeed iyo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, xildhibaanada hadday Farmaajo dooran waayaan, they must die, they must die. Farmaajo waa inuu soo noqdaa, waa qasab, waa qasb alcam. He is our father, father of the nation. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, father of the nation, father of the nation waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 40 sano, 50 sano, 30 sano waxaa la dhihi jiray hebel waxaa lagu xukumay life sentence, madaxaha ku furto, madaxaha ha ku furtuu madaxweyne ku noqonaya.
Wuu ku ahaanaya, cid diidi kartana male hadday shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin meesha u fiican. Maanta waxaa la idiin sheegaa Qalbi Dhagax aa Soomaaliya imaana. Ahaa, fashil. Cumar Cali, waa ku salaamaya. Fashil, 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 fashil. Ilaahay baa awooddaa i siiyey. Allahu akbar. I am the speaker of the nation. Ilaahay baa awooddaa i siiyey oo isiiyey wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan ee sharafta badan ee fikirkayga gudbinaya, meel dheerna gaarsiinaya. Power of the nation, the father of the nation. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee page-kayga iyo profile-kayga iyo media-hayga ku xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Hal hooyo oo la yidhaahdo Soomaaliya ayaa inaga dhexaysa. We must be equal to defense. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna ogaataa, Farmaajo aa la dilay, Soomaaliya la dilay, 20 million people ayaa la dilay. Runtaa idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. We will regret maalinta hoosteenna lagala baxo. We will regret. Waa ka shallaayi doonaa maalinta hoosteenna lagala baxo. Hadday tala inala siman tahay, hadday tala ina joogtaa, hadday la inaga rabaa inaan istaagno, inaan kacno, magaalo walba, tuulo walba, ceel walba, degmo walba inaynu ka istaagno. Hadday inala gudboontahay, hadday ina joogtaa. Wallaahi tala ayna laagta. Nin fulayaa hadda ka hor waxaa la yidhi geelaa ka soo fakaday. Geelii raadkiisii soo ugu taagnaa oo ugu taagnaa oo ugu taagnaa oo ugu taagnaa oo waxuu u galay reer aysan isbixinba, col isku yihiin, haddii is arkaan dhiigga iska lisayaan, ayuu xuduuddoodii galay. Markaasuu wuxuu yidhi inta jeesjeestay, markay halkaa maraysay ayay cish wax yidhaahda rabtay. Markay halkaa maraysay ayay ish wax yidhaahda rabtay oo dib u celshay. 15-ka bisha marka ay taagan tahay ayay Soomaaliya waxay rabtaa ish wax dhahaa oo dib u ceshta oo Farmaajo ceshta oo waxaan iska qabtaa ayay u baahan tahay. Rabtaa kuu sheegaan, hadday rag rabtaa. Soomaaliyey, 15-ka bisha ama gunnimaad qaadanaysaan ama gobonnimaad u baxaysaan aan dhammaan. Allaahuma ballaqta, allaahuma ballaqna. Ilaahu ma soo gaarsiiyey? Ilaahayow ma gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed? Rabbiyow ma gaarsiiyey? War adiguna gaarsii oo share gare oo like-ta saar oo soo follow gare oo comment-iga iyo fikirkaaga ka dhiibo. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle, nacallaa Shiina Culay ku yaalla. Share garaya barnaamijka ee leer gaarsiiye. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Runta sheeg, hana baqin. Hadday doonto qaraar ha noqoto. Waan ogahay dad baa hadalkaygu wuxuu ku yahay qaraar, ma liqi kartaan, but I will continue to say, I will continue to say the rest of my life to save my people, to save my country. Waan salaamaya. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijkaas. Caawa waxaan rabaa dhammaan culummada Soomaaliyeed inaad guryahooda ugu geysaan. Maalinta idinkugu dambaysa oo aad noo sheegi kartaan culimaan nahay waa 15 of the month, marka uu Qalbi Dhagax aayadaha Qur-aanka ka dhex akhriyo teendhada madaxweynaha lagu dooranayo. Ta kale, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maalinta ay sharaftiinna iyo karaamadiinnu dhimanayso waa maalinta ninkii aad dalka iyo dadka ka saarteen ee aad ummadda ka badbaadiseen oo inta dib u soo noqdo oo Muqdisho gudaheeda baarlamaanka gudaheeda ka dhex khudbeeyo, airport-ka inta ka soo dego, intaa qabataan weliba meydkiisa eeyaha siiya, eeyaha hilibkiisa eydi waa inay cuntaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna fariintaasaan leeyahay, culammada Soomaaliyeedna fariintaasaan leeyahay, labadiinaba. Nothing else. Waan idin salaamaya, waan idin jeclahay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. I love you.
Dalka iyo dadka hooyadeen Soomaaliya aan badbaadsano.